Etoobiya imaan doona soo dhoweyntiisa inay qayb ka noqdaan ka hor inta madaxweyne Erdogan uusan imaanna, wafdiga horudhaca Erdogan inay iyagu la sii kulmaan oo Fiqi iyo tiimkan aynayn la kulmin, iyagu ay dhegta wax ugu sheegaan. Waa la kala hormarayaa. Horaan waxaan kugu sheegay madaxweynaha Faransiiska inuu Jabuuti iyo Addis Ababa ka degi doono 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka December. Haddana waxaan kuusii sheegayaa madaxweyne Erdogan inuu Addis Ababa ku socdo. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: Soomaaliya annagaa kaalmayna, Itoobiyana maalkeennaa yaalla. Yaa muhiimsan labadaas? Meelna balaayin baa iga taalla, meelna anaa iska saacida. Qodobkaasi waa fahamtay. Marka now berri ma ogi, hadda waxaa weeye Jahaan oo la daba dhigay Fiqi oo dabadhilif baad macnihii musqusha uu galaayo Fiqi ilaali la dhahay. Fiqi ilaaladii wuxuu ku bedelay awood sheegasho inuu ra'iisul wasaaraha isagu noqdo, bannaankana uu soo dhigo. Waayo, wuxuu yidhi colaadda Addis Ababa iyo Muqdisho way taagantahay kabishi waay. Qodobkaasi waanu xiri doonnaa. Fiqi muxuu sameeyey? Awoodda ra'iisul wasaaraha labaad isagoo ku socda marka, ilaan ra'iisul wasaaraha labaad awooddiisii waa Raxaweyn, mise waa diidan tahay? Casharka ma la socotaa adiga? Casharka ma la socotaa? Awoodda ra'iisul wasaaraha labaad hadday kaabtay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ra'iisul wasaare. Marka intaas waa fahamtay. Waay, Qaahira muxuu ka sheegay marka? Qaahira wuxuu ka sheegay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay laba kale yihiin oo aanay mid ahayn. Bartaasaan ka taagannahay buu yidhi Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu noo doordooray iyo Soomaaliya oo dhan layskuma qaadi karo. Xasan waa Xasan, waa shaksi, Soomaaliyana way ka ballaaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee Qaahiraay ma arkayse macnihi sidaan heshiiska u galnay weeye. Ciidamada keena waxa weeye ciidamada AUSSOM way ka mid yihiin Masaarida. Kabishi ciyaarta waa fahamtay. Waa qosle in badan. Waa kugu celinayaa. Etoobiya way joogaysaa dalka, ciidamada AUSSOM bay ka mid tahay, soo ma ahayn? Haa. Masar way isku dhammaatay heshiiskeeda, soo ma ahayn? Haa. Turkiya Masar xaggee wada joogaan? Salaaniya kala taga, soo ma ahan? Okay. Masaaridii sooma xanaaqin heshiiskii Ankara? Haa. Eritrea sooma xanaaqin? Haa. Okay. Fiqiyaaba tegay oo ra'iisul wasaaraha matalaya. Waa wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud shaksi ka mid ah Soomaali wey. Soomaaliya iyo Xasan waa kala labo. Sidaasi awgeed annaga heshiiskeena wuu noo taagan yahay. Masaariyay ciidamada AUSSOM ka mid noqda. Marka siyaasad toban wajiile ah ayaa macnihi Geeska Afrika ka socota. Markaan ku dhahay maanta la joogaa, haddii hergab uusan ahayn lahayn si fiicanaan wax kugu sharaxi lahaa. Ma fahmi kartid, casharku wuu culus yahay, waa goosan. Haddii lagu dhaho goosan goosan, mar walba ay culus tahay. Mar walba goosan goosan haddaad maqasho way culus tahay. Haddana aan ku qaada dee meel kale aan ku geeyo. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Carta Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha. Labadaasi nin, Cabdiqaasin wuxuu u dhashay Ayaanle ayuu u dhashay, waxaan rajaynayaa Cabsiye Cayr buu u dhashay. Waxa weeye Odowaana wuxuu u dhashay Saleebaan Dashame Abokar, haddaanan khaldanayn, waana gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaasin iyo Odowaa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Odowaa waa la canaantay.
Canaan ujeeddo leh, waxaana warka loogu soo gaabiyey waddada aa ku socotaa iyo mustaqbalkaaga siyaasadda fiiri. Yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ha duulinin, danaha Habargidir bannaanka ka aadin, annagu Masaari baan wadannaa. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya hadduu aaday, Etoobiyaanka waa kuwiina gumaaday. Etoobiya Raxaweyn iyo Daarood bay taageerayaan. Haye, dhinacaan soo mar weeye, dhinacaan soo mar. Xasan tiisi maya, mustaqbalkaaga, mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa mustaqbalka kursigan inuu u banneeyo Cabdiraxmaan Odowa haddii Habar Gidirba lagu wareejinayo kursiga, ama ha dhiiqooto ama bulaacad ha noqoto ama nadiif ha noqoto. Xasan heshiiska lala galay Habargidir in ilaa Habargidiraa soo saadhay. Cali Mahdi buu u dilay kursigan. Noo xaqiiji baa layidhi inaad daacad noo tahay. Cali Mahdi dil, sidii buu ku dilay. Isku soo wada duub, Cabdiqaasin canaan aan caadi ahayn ayuu dusha kaga tuuray Cabdiraxmaan Odowa. Odowaayow, ma beenaan kaa sheegaya? Qadka telefoon kuma wada hadlin miya adii Cabdiqaasim? Laguma canaanan miya? Warhooy, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah waddada uu qaaday ka soo har, tan Habargidir raac, ma lagu dhihin? Waaya, geesta kale haddana fiirihe, wareerkan fiiri, baashan 10 weji waaye. Sareeye guud Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe, ayaa isagana waxa uu shir la leeyahay taliska Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada, khaasatan ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda korneyl ah. Waa Korneyl Magudbe iyo Korneyl Cabdilfitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii kulan leh, iyagana shir bay leeyihiin. Xasan Daahir haddee sow Shabaab ma ahayn, sow ma xidhnayn? Waa sareeyo guudaan ku dhahay. Isagii Bashiir Goobe maanta isku darajo waa. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama nacayb u qaado ama ha u qaadanin, aday kuu taallaa. Laakiin runtu iyadaa raagaysa, runta marka ugu dambaysa way soo baxaysaa. Waay, maxay ka shirkaasi ay leeyihin? Ujeedkiisu waa maxay? Dabaylaha Geeska Afrika ee 2025. Halkaasaan ku gaabsanaya. Waxaan kugu darayaa dhismaha ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub 2000 markuu yimaad ilaa hadda 2022 ilaa hadda uu yimaaday, dhismaha ciidankaasi cusub, qaabka muqaawamaynta maxaakiimta loo dhisay, waxaana dhisay Korneyl Magudbe. Geed fadhigana waxaa weeye Doctor Cabdiqaasin Salaad Xasan oo fadhiya Qaahira. Qaahira kalkacal tegay ya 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 ya. Maxay ahayd? Axmeday Camaari may ahayd? Waayahay. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wiilka uu dhalay ee korneylka ah oo ciidamada hadda haysta, iyo Korneyl Magudbe oo isaguna sareeyo guud ah, kulan bay ka leeyihiin dabaylaha 2025-ka Geeska Afrika. Gedama u noqonnaa 90 iyo dhowrkii Al-Itixaad. Dhowdo iyo saliid ma u noqonnaa? Dhowdo iyo saliid yaa Cabdulaahi Beerlaawe inayay masaajidkii ku tuba weyne. Daanu dad wax fahmi karaa waxu sheegaya. Way goosankaasi aan xidhno. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 7 milyan oo dollar ayuu qaatay, jeebkuu ku ritay, iyo hal xibin oo ka mid ah guddiga shidaalka Soomaaliya, guddigaasoo laga ilaaliyey Daaroodka iyo Danwadaag inta badan.
Warka ma heshay? Aroosyadu waxay dhihi jireen dumarka.